Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa Foos Somaali TV. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Axmed Maxamed Cali Raadsato oo ah guddoomiyaha Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin beelaha Warsangeli, Dhulbahanta iyo Fuqshini. Axmed, waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino baaqii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa mowqifkeeda ku aadan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed, waxaad ku soo dhowaataa telefishinka VOS TV.
Waa dhowahay adeer, waana ku salaamaya Yuusuf ow, adiga iyo TV-ga iyo maxay suxufiyiintaba, aad baan idin salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Axmed Raadsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxa uu soo jeediyey khudbad, waxa uuna caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dadka reer SSC. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna hadlay. Arrintaas sidee ayay idinka idinla muuqataa?
Wallahi Yuusufow, runtii marka laga yimaado dhowr iyo tobankii sane ee dhibaatada gobolka Sool ay ku haysay Somaliland ama maamulka Hargeysa ama dadka qaarkood loo eeday SNM markii hore loo yaqaanay, marka laga yimaado iyo dilalkii muddada dheer soo socday, maxay tahay dadka madaxa loo duubanayay iyadoo gobolka ay gacanta ku hayaan, marka waxaasoo dhan laga yimaado, markii dhibkan cusub uu soo cusboonaaday, shacabka baroone ee dhishaha laga dhacayay, 45 cashaa laga joogaa. 45-ka casho ilaa maantadan aynu taagannahay wuu ololeysay gobolka Sool. Intaan shacabku waxay la hadlayeen dowladda federaalka, madaxda ugu sarreysa iyo cid kastoo xil Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo xasaanad Soomaaliyeed huwan. Marka laisku soo ururiyo, runtii jawaabtii laga filayey oo shacabka Soomaaliyeed ee gobollada SSC u dhashay ama waqooyi bari ee Soomaaliya, jawaabtii laga sugayey ama dowladda Soomaaliyeed ama madaxweyne Xasan Sheekh laga sugayey kama aanaan helin. Waa aad baan uga xunnahay.
Madaxweynaha iyo wasiirkuba waxa ay sheegeen dadka reer SSC inay ku jiraan xayndaabka midnimada SSC, taasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadanayso mowqif cad, midnimada Soomaaliyana ay tahay lama taabtaan. Sidee ayaad rabteen idinku inay u hadasho dowladdu?
Wallahi xayndaabka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed, qof kasta xayndaabka Soomaaliyeed waa ku jiraa. Khariidada waan joognaa, waa deganahay, waana deganaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabay oo haddii marka adcaf aliimaan uu ugu baaqo, dadku waa qabiil qabiil weeye, qabiilkan dhulkan qabiil SSC la yidhaahdo ayaa dega oo Dhulbahantee Warsangeli iyo Fiqishini ah iyo weliba Muuse Dheriye. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo dee haddii uu xaq adcaf aliimaan inuu yidhaahdo qabiilka Isaaq waqooyi galbeed oo Muuse Bixi ciidanka aad soo martay kala baxo, beelihiina dhulkiisa ku celi ciidanka, iyadoo Laascaanood ololeysay. Saacaddan aan kula hadlayo hubiyayaal baa ku dhacaya, dad professional ah oo xirfadlayaal ay isugu soo ridayaan dhakhtarada Laascaanood iyo goobaha dadka rayidka ah oo ololaya Laascaanood saacadda xilliga madaxweynuhu uu maxay ahayd uu shirka jaraa'id qabanayo. Marka shaqaaqa ka dhacday inuu lagu tilmaamo iyadoo maanta taasi kasii guryaha iyaga iyo dhakhtarada iyo maatada ololeyso, in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tilmaamo shaqaaqa oo dadka dhinacyadu xamiiska wadahadalka ha yimaadeen, arrin shacabka Soomaaliyeed iyo dhibka beelaha kale kusoo duuleen inuu sidaa uga hadla mayna. Waxay inuu oday Soomaaliyeed weeyeen, madax xilkii Soomaaliyeed ka dhexeeyey buu hayaa, inuu yidhahdo reeraha halkaa jooga dib u noqda, uu yidhahdo guryihiini ku noqda, dadkana culayska iyo madaafiicda ku garaacsan ka dulqaada.
Axmed Raadsato, madaxweynaha federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayuu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan dadkaasi reer SSC. Waxa aanu mar kasta mowqifkiisu ahaa in dadka reer SSC iyo dadkaas ay dagaalamayaan ay iyagu wada xaajood iyo nabadgelyo ku dhammaystaan. Maantana waxa uu madaxweynuhu sheegay oo uu yidhi dadka reer SSC iyo dadkaasi reer Gabiley iyo Hargeysa iyagoo wada xaajood ha ku dhammaystaan arrintooda. Madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, islamarkaasina ah siyaasi iyo diblomaasi Soomaaliyeed, ma waxaad ka sugayseen inuu yidhaahdo toos ha uga baxdo Somaliland Laascaanood, mise waxaad ka sugayseen inuu yidhaahdo Somaliland iyo dadka reer SSC ha wada hadleen?
Somaliland iyo madaxweyne wuxuu og yahay inaan reer Somaliland iyo reer Sool aanay wada hadli karin ee uu dagaal socdo, dagaalkana ay soo qaadeen reer Somaliland oo ay kusoo duuleen shacabkii, maxay tahay, reer SSC kusoo duuleen, madaafiic iyo hoobiyaal iyo BM ku garaacayaan maantidoodii iyo shacabkoodii. Madaxweynuhu taasuu og yahay. Marka haddii uu adcaf al iimaan oo calanka Soomaaliyeed iyo kitaab Soomaaliya, kitaabka Islaamka uu ku dhaartay oo nin islaama yahay, waxay ahayd inuu yidhaahdo war qolada soo duushay horta marka hore ciidamada meesha ha ka saareen, markaasaanu qolada Kalena inta ciidamadaasu guurayaan oo galbeed ku noqonayaan, maxay tahay, yaan xabad lagu ridin. Annagu markaa xabad joojintu halkaasay ka bilaaban lahay. Marka ciidankaasu noqdo ayaan wada hadalka furaynaa, laakiin meel gumaad ka socdo oo maxay tahay magaalo yani ay degan tahay ilaa 60,000 oo maxay ahayd bini aadan oo 80% ay yihiin dumar iyo carruur iyo dad xanuunsan iyo dhakhtarrada ku jira iyo dhaawac oo la garaacayo. Madaxweynaha aad baan uga xunnahay, kitaabkii ku dhaaftay wuu baalmaray, wuu iska indha tiray. Madaxweynuhu Xarar Dheere iyo diyaarada ku tegay oo gurmad geynayo, dhaawac oo geynayo, dhaqaale geynayo, ku bixinayo hubkii iyo qaranka iyo dhaqaalihii qaranka. Ilaa Xarar Dheeruu socday, Gaalkacyo dusheeduu tegey. In shacabka Soomaaliyeed waxaan oran karnaa marka beel ahaan buu u tegey, beel ahaan buu meesha u fadhiyaa. Madaxweyne qaran Soomaaliyeed lagu mateli kara baan marka xaqiiqda laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed ma dhexeeyo madaxweyne.
Dhinaca kale, marka laga hadlayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, isaga shirkiisii jaraa'id iyo baaqiisii iyo mowqifka uu caddeeyey, maxaad ka aaminsantihin haddaad tihiin dadka reer SSC?
Waxaanu ka aaminsannahay Fiqi runtii marka laga hadlo, runtii Fiqi uu ka dhowaa madaxweynaha. Qodob, xukuumadda Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa dadka SSC, go'aamadii ay qaateen iyo rabitaankooda ayaanu soo dhaweynaynaa ayuu wasiirku tilmaamay. Qodobkaas ayaanu maxay tihi soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa inay maaragtay xukuumaddu hadalkeedu uu ka duwan yahay kii madaxweynaha. Laakiin inta kale runtii ma caddayn maxay tahay shirka jaraa'id marka qodobada kale loo soo noqdo, waayo hay-adaha samafalka iyo ururada caalamiga iyo dadka Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay gaadhsiiyaan maxay ahayd mucaawalo degdega. Xaggee loo marinayaa? Somaliland baa joogta dhulkii Somaliland bay waxa sheerka gobolladeedu ugu dhiibaan dowladda federaalku iyo hay-aduhu geeyaan. Marka waxay ahayd wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan afhayeenka ra-iisul wasaaraha ku hadlay xukuumadda, wasiir Fiqi, inuu tilmaamo oo yidhaahdo dadka waxooda toosa loogu geeyo.
Waa tahay, guddoomiye Axmed Raadsato, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer SSC, waxaad tahay siyaasi rugcadaaya. Haddii aad qiimayso hadalka ama baaqa dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta soo baxay iyo sida ay aaminsan yihiin dadka reer SSC, maxaad ku tilmaami lahayd dadka reer SSC guud ahaanba inay ka aaminsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo mowqifkeeda?
Wallahi dadka Soomaaliyeed baaba hadda dowladda ka niyad jabsan sida qaabka ay wax u maamushay ama u socdaan. Runta marka laga hadlo, annaguna dadka Soomaaliyeed baan la qabnaa dareenka. Waxaa noo dheer annaga culays siyaada ah oo naga haysta maxay ahayd Somaliland. Waxaan u aragnaa dowladda federaalka, hoggaanka sare ee dowladda federaalku, inaanay daacad ka ahayn danaha Soomaaliyeed, khaasatan danaha SSC, oo ay ilaalinayaan waxyaabo ku saabsan doorashooyin iyo codad iyo ayna miisaan ku leeyihiin xildhibaanada maxay ahayd laga soo doortay Hargeysa, ay miisaan culus ku leeyihiin maxay ahayd hoggaanka sare ee dowladda. Saasaan u aragnaa.
Gudoomiye Axmed Raadsato, ugu dambayn, maxaad VOS TV u marinaysaa bulshada reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeedba?
Wallahi bulshada reer SSC waxaan u marinayaa inay midoobaan, inay deegaankooda iyo sidii isimada ay fuliyaan go'aanadii ka soo baxay shirkii maxay tahay shalayto ay isku dayday Somaliland inay carqaladayso, aan shirkaas go'aamo ka soo bixin. Baaqii ka dambeeyey isimada inay maxay tahay ku shaqeeyaan, inay dalkooda iyo deegaankooda ay difaacdaan iyo cirdigooda. Baaqi garaadka iyo garaadada badan baan maxay tahay garataa baan hoosta ka xariiqayaa in lagu dhaqmo. Sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, shacabka reer SSC Soomaali abaal bay ku leeyihiin, dalka isticmaar bay ka kiciyeen, maantana midnimadiisay ku dhibanayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan xaq ugu leenahay inay noo abaalgudaan maxay ahaydtay, oo waxaan u dhibanaynaa oo dadka igu dhibanayaa oo guryaha igu weelalayaan waxa weeye Soomaaliya ha kala godo, annaga Soomaaliya aanu ilaalinaynaa, wixii waajib idinka saaray ka qaatayaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Axmed Raadsato, oo ah markaasi guddoomiyaha Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin beelaha wada degan gobollada waqooyi, gaar ahaan beelaha Warsangeli, Dhulbahanta iyo Fuqshini, oo khadka telefoonka ugu warramayey telefishinka VOS TV. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Maxamed Cali.
Sidoo kale aad baan idiin salaamaya.